Salliga aynu nebiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam oo aada badsataa, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu keensanayo in warwarkaaga lagaaga filaanayo, Ilaahay kaaga filaanayo. Wuxuu kaloo keensanayaa baa la yidhi in dembigaaga Alla kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan ku sallinayso, macnihiisu waxa weeyaan inaad Ilaahay wuxuu ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, qof hadduu wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddaad waxaad ugu abaalgudda weydaanna u duceeya baa la yidhi oo ammaana. Nebigu abaal baynugu leeyahay tiro badan, dee diintan oo dhan bayna soo gaadhsiiyey. Si kale aynu ugu abaalgudnaa ma jirto, inaynu un Ilaahay u barino mooyaane. Ilaahay baryadiisa markaa innagaa wax ku raadinaynaa, innagay waxtar inoo tahay. Waxtarka inoo tahay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaasi in maxay aynu ku helayno shukrinaqa aynu la nimi, inaynu ku helayno in hamigeenna Alle subxaana wa tacaala tirtiro waxayna warwar gelinaya. Haddii mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaaga qaadato, salliga nebiga tiro baday, kumaankun ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u tilmaamay ambiyo badanna inoogaga warramaya mashaakil qabsaday oo xal looga dhigay inay Ilaahay dikrigiisa badsadaan. Waa mashaakil adduunyo, ka aakhirana xal buu yihi.